Xarunta nabadda iyo amniga ee haweenka Soomaaliyeed ayaa dood ay soo agaasimeen waxay ku qabteen magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suhdimaha Cabdikariin Axmed Xasan. Doodan ayaa intii ay socotay waxaa laysku weydaarsaday aragtiyo amase su'aalo ay hayeen haweenka ka soo qayb galay doodan oo u badnaa hablaha dhigta jaamacadaha dalka. Waana kuwan qaar ka mid ah oo guddoomiyaha weydiiyey su'aalo toosa.
Guddoomiye, maanta waxaa jira eedeymo ku aadan in oo dad xoog lagu geynayay meesha laga soo qaadanayo kaarka codbixinta. Sidaan ognahay, kaarkaas waxaa la rabaa inuu qofka ka soo go'a oo waa xaquuqdii uu qofka uu lahaa inuu qaato. Maxaa idinkaga degsan oo idinkaga qorshoosan degmooyinka maan falkaas uu ka dhacay ood ka qaban doontiin? Taas waa su-aashayda koowaad. Weli su-aasha ay sii socota ayada a b e ah, cafwan. Midda xigta, markii doorasho la qabanayo, dadka inta fadhiya dhammaantood, ama aan dhahna inta aan ka ahayn 1%, weligood doorasho maysan arkin meel ay ka dhacaysa. Ma oga kaarka micnihiisa, ma garanayaan. Oo kaarka maanta waxaa loo maleeyaa Cabdikariin iyo dowladda hadda jirta inay waxay wata ay tahay. Maxaa idinkaga qorshaysan ama aad ka soo qabateen oo wacyigelin iyo dadka in la bara civic rightskooda inuu ka mid yahay kaarkaas qaadashadiisa? Marka intaas kasoo gudmo, degmooyinka magaalada Muqdisho markii wax laga qabanayo haweenka waa la wacaa, especially marka qof lasoo dhaweynayo. Saxweeyada waa u badannahay. Sababta loo adeegsan waayo haweenka degmooyinka degan oo loo bari waayo, training loo siin waaye, loo bari waayo muhiimadda ay leedahay kaarkaas, si ay nimanka ayaga qaba iyo ilmaha ay dhaleen ay usoo bixiyaan oo kaararka loo wada qadata meesha, waxaa la rabaa, guddoomiye, inaad cadaalad iyo sinaan ah ka samaysid.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, guddoomiye, sidee guddiga doorashooyinka ay u wada gaarsiinayaan ama wada siinayaan xuquuq ay ku helaan, ay ku codeeyaan dadka naafada ah dhammaan ee rag iyo dumarba kala qaadayo, haweenka da'da ah aan guriga kasoo bixi karin iyo dumarka dhalinyarada ah? Sidee u wada heli karaan xuquuq codkooda ku bixiyaan iyagoo aan la kulmeynin wax takoor ah, ama sida gabadha hadda hore sheegaysay inaan si xoogaa codka looga qaadanin, ama iyagoo aan helaynin wax dhibaato ah? Sidee ayay codkooda ku bixin karaan, khaasatan haweenka da'da ah ee guriga fadhiya iyo haweenka naafada ah?
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suhdimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa su'aalaha ay haweenku weydiiyeen waxa uga jawaabay si toosa, isagoo u tilmaamay waxa ay xaqa iyo xuquuqda ugu leeyihiin, isagoo hoosta ka xariiqay in ay muhiim tahay in ay isdiiwaan geliyaan.
Annaga haddaana guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka, waxaan rabnaa maanta inaan idiin sheegno diiwaangelinta dadweynaha waa volunteer waaye, wax qasaba maaha, waa qofka iyo dooqiisa, waa xuquuq dastuuriya inaad isdiiwaan gelisid ood codeysid ama lagu codeeyo. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad participation laga noqdo diiwaangelinta, saa beri u noqoto qof codeeya ama loo codeeyo. Saa la socotaan, qofka raba inuu musharax noqdo shuruudda koowaad waa inuu yahay muwaadin diiwaan gashan. Saa la ajligeed qof walbaa wuxuu xaq u leeyahay asoo aan la qasbin inuu isdiiwaan geliyo oo wax qabsado. Arrimaha iyadaa investigation aan ku sameynay, baaritaan aan ku sameynay, shalay iyo maantaba waxaan u dirnay commissionersku anaga aan qayb ka ahay. Ilaa haddana waxaan ku dhex jirnaa wax la yidhaahdo investigations, nooma dhammaan. Waxaan isticmaalnay hay-adaha nabad sugidda, bilayska, oon u isticmaalnay inay raadiyaan. Annaga line guduudanu noo yahay, qof la qasbi karo ma jiro, qasabna maaha. Fadlan haddaad aragtaan ama qofkii arka in la qasbaayo oo lagu qasbayo inuu isdiiwaan geliyo, number waxaan leenahay customer service oo aan ugu talagalnay muwaadiniintu inay cabashadooda kusoo gudbiyaan. Numberku waa 558. Website-keena ka heleysaan, meel walbaa ka heleysaan. Waxaa jooga shaqaale carbiyeysan oo 24 hours shaqeeya, 8 saac, 8 saac iyo 8 saac. Waxaan idinka codsanaynaa mar kale, walaalayaalow, adeerayaalow, eedooyinow, qof walbo, waalidow, qof la qasbi kara ma jiro. Qofkii arka qof la qasbaayo hana soo waco. Annaga waa line guduudan, mana ogolin qof la qasbaayo.
Doodaha caynkan oo kale ayaa kuwa sare loogu qaadayo xaqa uu muwaadinku u leeyahay inuu isdiiwaan geliyo kana qayb galo doorashada la filayo in ay dalka ka dhacdo Iyadoo ay muhiim tahay in qof kastaaba uu isdiiwaan geliyo si uu u yeesho xuquuqdiisa odaynimo. Cabdirasaaq Xaaji Salebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.